Wararka naga soo gaadhaya qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Galgaduud, gaar ahaana deegaanka Xananbuura, ayaa ku waramaya in maleeshiyaad hubeysan ay rasaas ku fureen gaadhi la sheegay inay saarnaayeen dad shacaba, kaasoo marayay gudaha deegaankaasi Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Goobjoogayaal aan ka fogeyn halka ay dhacdadani ka dhacday ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in rasaasta uu ku dhaawacmay hal ruux, sidoo kalena gaadhiga uu soo gaadhay burbur, islamarkaana falkan ay sheegeen inuu salka ku hayay aanooyin qabiil oo muddooyinkan dambe ka jiray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaana Gorgor oo dhowaan la geeyey deegaanka Xananbuure oo ay daashadeen dagaal beeleedyo ka dhaca, ayaa ku baxay halka gaadhiga lagu rasaaseeyey. Waxaana wararkii ugu dambeeyey aanu helaynaa hadda ay tibaaxayaan in ay saaka halkaasi howlgallo kala duwan ka wadaan ciidamada, kuwaas oo ku baadi goobaya dadkii ka dambeeyey weerarkani. Deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud waxaa dhowaan ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan kala dhex dhigtay maleeshiyaadkii dagaalamay, sidoo kalena odayaasha labada beelood ayaa loo fidiyey gogol. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey guud ahaan deegaankaasi ka socday ka shaqeynta nabadda iyo isu keenista dadka colaaduhu ay dhex yaalaan. Dhowr mar ayay soo laalaabatay dhacdooyinka noocan oo kale ah ee ka dhaca deegaanada ay ka jiraan aanooyinka qabiil, waxaana muddooyinkan dambe gobolkaasi Galgaduud guud ahaan, gaar ahaana Xananbuure, kusoo badanayay aanooyinka qabaa'ilaadka, kuwaasoo isku haysta arrimo la xidhiidha dhexdooda. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dadaal badan ku bixisay sidii loo soo afjari lahaa colaadaha halkaasi ka jira, waxayna u dirtay tiro ka mid ah ciidanka Gorgor, kuwaasoo dhexdhexaadin halkaasi ka waday. Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka CBA TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.